Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada ay naga daawanaysaa, waxaad kusoo dhawaataan Star TV xaruntiisa magaalada London iyo weliba barnaamijkii aan ugu magac darnay xalka dhalinyarada, aanu ku eegi doonay xaaladahooda kala duwan ee dhalinyarada qurbaha ku nool iyo weliba kuwii dalka Soomaaliya ku noolay. Galabta waxaa inoogu marti ah barnaamijka iyaga Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo bara ka ah jaamacadda London Metropolitan oo ku taala isla magaalada London. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo bilad aada u qaali ah la guddoonsiiyey wadanka Denmark, islamarkaana ay guddoonsiisay boqoradda wadankaasi Denmark, oo aan ka wareysan doono wariyahayaga ee wadankaasi Denmark oo qadka si toosa inoogu jira. Bal intaan profesorka dhakhtarkaan usoo laabanin, aan ku hormaro wariyahayaga ee magaalada Copenhagen ee caasimadda wadankaasi Denmark, hadduu si toos ii maqla. Maxamed, haddii aad maqasho.
Si fiican baan ku maqlaya.
Balbalka hore waxaad iiga warbixisaa wiilkaasi Soomaaliga ah oo bilada la guddoonsiiyey islamarkaana ay guddoonsiisay boqoradda waddanka Denmark.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan kaga waramo, wiilkani wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo sida ummadeena Soomaaliyeedba waxaa jirta dhalinyarta markay muddo wadanka joogaan ay u arkaan in ay dee la qabsan waayeen ama ay dad kala raaceen, loo celiyo wadankeenii hooyo. Markaa wadankii hooyo ayuu muddo ku maqnaa, waxaanu kusoo laabtay wadankan Denmark 2008-da, halkaasoo markaa layidhi shahaadahaagan aad ka wadato wadankii ma soconay, waanaad dib kasoo bilowda tacliintii. Taasoo yidhi anigu waxani wax ka fiican ba waan soo bartay, laakiin halkii uu ka bilaabo uu aqbalay sharciyadii wadanka, taasna ay u sahashayba inay ka yaabeen oo maaragtay markiiba meelihii ay ka celinayen hore uu dhaafay oo maaragtay ina wax dhibaato aanu halkaa kala kulmin. Taas baana ku kaliftay markaa inuu uu ka gaadho heerka uu maanta ay bilada ku siisay boqoradu.
Waan gartay. Wiilkan Soomaaliyeed lagu magacaabo Maxamed Xasan Cali, bal iga sii xaalad guud halka uu ka yimid Soomaaliya iyo inta sano uu joogo waddanka Denmark.
Dee wadanka wuu ku dhashay, waa dadkan ku dhashay weyaan, isagoo ciyaal dee waalidkuunbaa yimi. Marka isaguna wuxuu ka yimi wadamada Soomaaliya, qaybta gobolada dhexe ayuu ka yimi. Marka wiilkan markaa markuu ku noqday wuxuu galay qaybtan technical college-ka, halkaasoo markaa uu ka bartay tacliin maaragtay industry technician uu noqday, taasoo uu sameynayo maaragtay wixii kasta ee ku saabsan designka diyaaradaha, hadday noqoto wax kasta oo maaragtay loo gelinayo dadka waaweyn, lafaha loo noqoto designka loo sameynayo. Marka generally buu bartay wax kastoo bir ku saabsan iyo maaragtay industry ahaanba.
Waan gartay. Maxamed Sharaf, isla warbixintaasi ayaan ku guda jirnaa. Marka wiilkan Soomaaliga ah ay guddoonsiiso boqoradda waddanka Denmark, ka dareen ahaan bulshada Soomaaliyeed ku nool waddankaasi sidee tahay?
Wallaahi aada iyo aad baa loogu farxay oo maaragtay mid qof walba qiiro gelisay. Waxaana ummadii Soomaaliyeed ee Denmark Copenhagen deganeed waxay bilaabeen inay casuumaan, oo hadday ay jaaliida yihiin ama hadday dad gooniyaba yihiinba ay u sameeyaan xaflado gaargaara oo ay kusoo dhaweynayaan oo inanka ay ku casuumeyn, ay leeyihiin aad baad u fiican tahay, si ay u tusaan dhalinyarta kalena in ay ku daydaan oo jiro dee wadanka aynu deganahay inay dadku gaadhi karo meeshuu rabo oo boqoradana la kulmi karo haddii uu dadaalkiisu gaadhsiiyo, ayna ahayn midab iyo cunsurnimo iyo maaragtay waa dadaalkaaga kolba halkuu ku gaadhsiiyo. Taasna waxay unoqotay dhalinyaro badan sawir fiican buu u noqday.
Waan gartay. Maxamed Sharaf, waa wiil Soomaaliyeed sidaan u jeedno sawirada aad noo soo dirtay, weli warbixinta aad noo soo dirtana waanu aragnay. Marka dhalinyarada ku nool waddanka Denmark, ma jiraan dhalinyaro sidaas oo kale ku guuleysta bilado taasi ka sarreysa?
Ma jiraan horta qaar ku guuleystay bilado taasoo kalea, laakiin imanka Soomaalidu tacliinta aad bay ugu fiican yihiin oo maaragtay qaybta weliba hablaha ayaa aada u fiican oo meelo fiican dee ka gaadhay, laakiin maaragtay qofka inuu bilad qaato oo maaragtay uu boqorada u tago weli ma jirto dee qof ka sarreeyo oo halkaa gaadhay.
Waan gartay. Maxamed, maadaama wariyaha Star TV xaruntiisa Denmark aada joogto, ma la kulantay waalidiinta wiilkaasi dhalinyarada, dareenkooda ma ka wareysatay?
Horta lama kulmin. Horta Allah unaxariisto, horta aabihii wuu dhintayba oo maaragtay Allah unaxariisto muddo hore ayuu dhintay, laakiin imanka wuxuu la joogaa uu la degan yahay waa eedadii iyo adeerkii ayaa degan wadankan, ayagu markaa la degan yahay. Marka isaga khaasat ahaan isaga ayuun baan la kulmay, sheekadana inan kale ay soo gaadhsiiyey markii hore oo aada aanu saaxiib u nahay. Markii dambena toos baan de ula kulmay oon u wareystay sheekadii oo iga dhacay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii marka kolleyti waxaan u malaynaa dhalinyarada waddankaasi ku nool, Maxamedow, inaad kulamo gooni gooniya aad la yeelatay amaba aad aqoon u leedahay, maadaama waddankaasi in muddo aad ku nooshahay. Markaad dhalinyarada dhex gashay oo dareenkooda aad aragtay, maxaa ififaale oo aad ka dareentay?
Wallahi dee waxaan ka dareemay dhalinyartu horta waxaa jirta inaku Waxaan la yidhaahdo maaragtay dhaqamada kala duwan baa dhib inagu haysta anigu markaan arkay. Waayo haddaad eegto waalidkii markay ka yimaadeen waddankeenii oo dee dhaqankoodii ay wataan, waxay doonayaan inuu ilmahoodu sida ay rabaan uu noqdo. Halka markaad la kulanto dhalinyartii aragtana, waxaad arkaysaa inay dhalinyartuna sidii maha si kale ay rabaan oo ay kula kulmeen wadamadan ama ay ku dhasheen ama ayagoo yaryar la keenay. Marka taas ayaa waxaa isku dhac baa ka dhiman karaa. Laakiin dhalinyartu markaad eegto, haddii la yidhaahdo imanka ilmaha maxaad awoodaa, maxaa sanad awoodin, marka wixii isagu awoodo ama uu jecel yahay bilaabay. Laakiin waalidka markay yidhahdaan dhakhtar waa inaad noqoto, waa inaad dhakhtar noqoto, dee taasna ma suurto geliso. Marka badanka dhalinyar badan baa saa dee uga dhacda tacliinta ama dismoral kale ku dhaco, laakiin badanka sida kale imanka aad bay u fiican yihin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga ee wadanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen, waa Maxamed Axmed Maxamed Sharaf oo halkaasi inooga soo warramay, islamarkaana dhowaan hore inooga soo gudbiyey warbixin ku saabsan Maxamed Xasan Cali oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha, islamarkaana bartay maadada loo yaqaano farsamada gacanta oo bilad ay guddoonsiisay boqoradda wadankaasi Denmark. Maxamed, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, aad baad mahadsanta.
Waan gartay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Star TV. Qodobka galabta aanu ka hadlayno waxba waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba heerarkooda kala duwan. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa ififaalo dhinkee la-eg ayay u muujin kartaa ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xasan Cali oo wiil dhalinyarada Soomaaliyeed oo biladaasi guddoonsiisay boqoradda wadanka Denmark. Doctor Maxamed Cabdi Cumar, kusoo dhawaaw TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London.
Waa ku dhawaa, mahadsantaha walaal.
Waxaan rabnaa bal inaad, maadaama aad tahay baro wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University, kolleytay xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada dabcan waad iga aqoon badan tahay, bal waxaad iga siisaa warbixin guud wiilkan Soomaaliga ee sidaad maqlaysay ka dareen ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada inta uu ku beeri karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamahayaa TV-ga Star oo caawa fursadana siiyey inaan kaga hadalna galabta arrintan ku saabsan xagga dhanka waxbarashada. Runtii waa fursad aada loogu farxo, waana runtii waan qabaa qof Soomaali ah inuu tahay meesha darajada ugu weyn uu gaari karo, anoo ku compare garaynhaya ama ka hadli kara inay tahay intaasoo milyan oo qof oo magaala Denmark ku nool ama ku nool Danishka in ay gaari waayeen haybadda ugu weyn ee qofka biniaadamka uu ka gaari karo wadankaas marka loo fiiriyo stageka ah oo boqoradu inuu ku siiso ay tahay. Waa stage u dhiman ma lahan filahayaa, waa stage aada loogu qarxa, loogu farxa runtii. Markaan usoo noqdo xagga waxbarashada, run ahaantii wiilku hadda wuxuu noo sheegay baan u malaynaya wariyihii halkaa kasoo hadlahayay, Maxamed Xasan Cali, inuu ahaa nin ku dhashay wadanka Denmark, ka tegey oo lagu celiyay wadankii Soomaaliga, halkaa waxbarasho ka galay. Micnaha waxay ku tusaysaa qiimaha waxbarasho iyo habka ay maarata daraasaadka ardadu ay wax uga bartaan Soomaaliya si uga duwanta wadamadii Yurubta ah. Taasoo marka uu soo noqdana shahaadadiisii la diiday oo dib haddana dib uu ugu noqdo waxbarashadii, isagoo tusaya kartida iyo heerka uu waxbarasho uu ka gaarsiisan yahay oo ku mutaystay in maanta hadiyadan lagu siiyo. Markaan usoo noqdo waxbarashada, waxay tahay way jiraan hadda jaamacaddan aan joogay iyo jaamacado badan oo wadanka UK ka mid ah arday badan oo dhigatay baa jirta oo Soomaaliya ka timid. Boqolkiiba waxaan filahayaa markaan percentage-ka ardayda waxay leeyihiin guddi iyo meel ay isugu yimaadaan oo runtii tirokoob loogu sameeyo ardada heerarkooda waxbarasho. 60% waa gabdho horta u badan isku jaamacadaha hadda wadankan inta dhigataa. Micnaha waxay ku tusaysaa in waxbarashada iyo gubaabada iyo ay maaragtay gabdhaha xaggooda ku badanta. Waxaan marar labaad aan rabaa in halkan hadda ka xuso runtii ay tahay oo aan la kulmo ay tahay, dadku ardayda waxaad moodaa xoogaa yara dhanka wiilashu inay encouragementigu aada u yaryahay, oo ardada halkan wax ku bilowda aad moodo in quality-ga waxbarasho ay ku jiraan ka liidato kuwa Afrika laga soo baranayo. Waa qabnaa arday badan, waan arkaa dadaal badan way leeyihiin, aad bay languageka iyo wadankan culturekiisa iyo ula qabsadaan oo ay uga fursad fiican yihiin wadamada kale Afrikaanka ah ee imaanaya waxbarashada. Laakiin waxaa yaraad moodaa inay ka maqan yihiin encouragementiga heerkan hadda uu naloo sheegay oo Maxamed Xasan uu sameeyo oo kale inay ku gaaraan. Waxaan la kulmay hadda ka hor oo aan mararka qaarkood is weydiiyaa waxay tahay, markii aan ka baxay jaamacad ku taalla wadankan oo la yiraahdo Westminster University oo aan master ka qaatay, baan waxaan ka helay shaqo Central Broadcasting Service, waa telefishin caalami ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano, xaruntiisuna ay tahay New York. Halkan bay ku taallaa, magaalada Hammersmith meel yirahdo ku taallaa. Waxaan halkaa ka noqday IT consultant muddo 3 sano iyo bar baan la joogay.
Wariyayaasha iyo meediyaha iyo dadka technicalka isyaacahaya boqolkii markaad fiiriso 20, 25 waa Afrikaan. Marka aad fiiriso aqoontooda iyo basically iyo languageka iyo habka ay integratedka u sameynayaan, runtii waad la yaabaysaa qof Afrika ka yimid oo waxbarashadiisu asalkiisu Afrika ay tahay sida uu luqadda ugu hadli karo waad dareemi kartaa. Haddana maalin walba waxaan usoo taagnaa waxyaalo badan oo abaalmarinoo la siinayo. Waxaan aada ugu farxay hadda darajada inkastaysan gaarsiisnayn, gabar ka timid Ivory Coast aan u malaynhayaa oo ardayda wax kusoo baratay wadankeeda ah, oo barnaamij uu TV-gu u baahnaa oo analyse kusoo samaysay oo warbixin report kasoo diyaarisay. Waxa ay ku mutaysatay ma malayn kartid. Shaqo barmad bay ka heshay, iyagiibaa qaatay, xafiiskaas fadhidaa. Markii keliya loo baahan research bay wax ka samaysaa bes. Weli intaan arkahayay xafiisyada iyo meelaha muhiimka ah Soomaalidu aad bay ugu yaryihiin, weliba media aad bay ugu yaryihiin.
Si fiican.
Waxa ayaan daraha labaad waxay tahay, markaad isku fiirinayso compareka dadka Soomaalida ee wadanka Soomaaliya hadda wax ku bartay, way ka jiraan jaamacado, waa Ilaahay mahadis inay heerkii iyo waxbarashadii iyo ay secondarygii iyo jaamacaddii ay ka helaan. Fursadaha aadka u yar ee aad moodeyso Soomaaliya dadka joogaa inay dhaqaale ahaan aysan kabi karin waxbarashadooda, aysan jaamacadaha geli karin, laakiin inta u hesha aad arkayso inay dadaalka ay sameynayaan iyo dhibaatooyinka ay u marahayaan in mar keliya ay aqoonna ku helaan, waxbarashana ku helaan, iyo kuwa halkaan ma joogo markaa u fiiriso waxa waaye aad bay u kala duwanta. Way jiraan arda badan oo halkaan jaamacadaha ka baxay, laakiin encouragementkoodu ma gaarsiisna kuwa halkaa gudaha ku jira sida ay ku yihiin waxbarashada.
Waan gartay. Waan gartay. Doctor Maxamed Cabdi Cumar, arrin waxaa jirta runtii in laga hadla mudan. Marka aad waxaad ka dhawaajisay in 90% aan iraahdo dhalinyarada waxbarashada u badan ee dhinaca jaamacadaha inay hablo u badan yihiin. Maxaa keenay hablahaas inay u bataan? Ma aqoontooda ayaa ka sarreysa dhalinyaradani ragga ah, mase encouragegooda ayaa ka badan dhalinyarada?
Runtii horta xaqiiqadu waxay tahay meesha tan wadamadan Yurubta waxaa jiro dadka markuu qofka noloshiisa uu halkan sida loogu nool yahay ayaad moodaa xoogaa yara in loo fududeeyey, oo aad moodo dadki inay si kalaba u arkaanba inay fursad walbaba u sahlan tahay inay helaan. Laakiin gabdhuhu sida wiilashoo kale socotaanka tirada badan iyo orodka tirada badan iyo shaqooyinka waxyaalaha dadka ku hamiyaan kuma hamiyaan. Waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu jajab yihiin horta inay wax bartaan. Aad baan horta runtii ugu ammaanaya gabdhaha, inkastoo markii ay waxbarashadu dhammaatay aad arkayso fursadii ardaydii wax soo baratay 30% inay shaqooyin ku helaan gabdhaha. Mentality kalaa ku dhasha, guur bay galaan, caruur bay raadiyaan, family bay noqdaan. Gabadha way adagta markasay ugu soo noqoto stagekii hore iyo hamigii badnaa iyo wixii ku jira.
Si fiican.
Waxyaalaha ay gabdhuhu bartaan sidana waxaa u badan artiska u badan. Artiska markaan le waxaa waye dhaqaalaha iyo sharciga iyo waxyaalahaas, managementiga xafiisyada iyo social workerka iyo waxyaalahaas ay aad u bartaan. Haddana break badan bay sameeyaan. Gabdho badan oo aan ku arkay oo hadda family oo caruuro wato on weydiin idhaahdo, "Ka waran, xagee waxbarashadii maraysaa?" Qof walba wuxuu kugu jawaabayaa, "Family baa noqdo, caruur baa mas'uuliyaddeeda qaaday."
Waa gartay.
Marka aad baan dhaliil u saari karaa xagga dhalinyarada waxbarashadooda iyo sida ay uga soo dhex muuqdaan mujtamaca halkan wadankan marka la joogo, integrate si ay ugu noqon karaan. Weli intii wasaaradood iyo inta hay-adood aan soo arkay kuma argin dhalinyaradii aan jaamacadaha ku arki jiray oo waxbaran jiray oo dadaalka badnaa ma hayo.
Waan gartay. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in qadka taleefanka idiin furan yahay, islamarkaana ra'yigiina iyo weliba taladiina ku saabsan idhaahde barnaamijkan aan ugu hadleyna laba qaybood oo kale ah: dhinaca waxbarashada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, iyo weliba wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cali oo ku nool wadanka Denmark, islamarkaana halkaasi kusoo barbaaray balse ku dhashay wadanka Soomaaliya, ayaa waxaa la guddoonsiiyey beled aada u qaali ah oo dhinaca farsamada gacanta, islamarkaana ay guddoonsiisay boqoradda wadanka Denmark. Wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa noqonaya wiilkii ugu horreeyey oo magac Soomaaliya wata, islamarkaana bilad noocaasi oo kale ay guddoonsiiso boqoradda wadanka Denmark, iyadoona mid ka mid ah wariyaasheena ku nool wadanka Denmark uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool iyo gaar ahaan weliba dhalinyarada wadankaasi ku nool inay aada ugu farxeen, islamarkaana ay soo dhaweeyeen. Waa aragtidiina ku aadan sidee u aragtiin wiilkii ugu horreeyay Soomaaliya oo bilad ay guddoonsiiso boqoradda wadanka Denmark iyo weliba xaaladda waxbarashada ee dhalinyarada wadankani Ingiriiska aanu ku noolnahay, oo ra'yigiina aad kusoo darsan kartaan. Haddii aan kusoo laabto Doctor Maxamed Xasan, doctor, haddaan kusoo laabto Maxamed Cabdi Cumar, waxaa jirta dhalinyarada aada u tiro badan aqoontii waxbarashana leh, balse markay timaado jaamacadda culeysyo fara badan kala kulma, haddii noqon lahayd dhinacii luqadda, haddii noqon lahayd dhinacii systemka oysan aqoonin. Kuwaasoo kale maxaa lagu caawin karaa?
Horta runtii way jiraan arday badan oo dhalinyaranimo kusoo gala wadankan oo Soomaaliya ka yimid oo fursad u helay inay wadamadan Yurubka ay yimaadaan.
Haddana waa run oo xagga languageki waa dhibaato kale iyo culeys badan oo ka fuula markii waxbarashada iyo ay doonaan inay wax baran hayaan. Laakiin haddana daraasaad badan oo la sameeyey waxaan ogaaday 60% qofku markii da'diisu ay u dhaxayso 18 ilaa 30 jirka, waxaad yara moodaa xoogaa dadkan in aada ugu jajabiyiin xagga businesska oo uu bilaabo hore siduu shaqo kaga heli lahaa, taasina ay keenaysa meesha uu ka yimid iyo nolosha iyo habkii hardka oo ahayd. Qofku automatically markiiba wuxuu isku dhalinhayaa siduu dhaqaale uu kaga abuuri lahaa wadamadan. Marka in badan oo aan arkay horta fursadaha hadda waxbarashada halkan jiro qofku kama bilaabay, waxaad moodaa in businessku dadku aada uga macaan yahay nolosha inteeda kale. Taasna waan qabaa, waxaan u yeeli karaa hadda u leeyahay wax kale maaha, waxaa weeye businessku meesha uu gaari karo qof walba wuu ogyahay, laakiin qofku marka uu wax barto oo basically dhisan yahay oo aqoontii iyo heerkii uu gaarsiisan yahay, aad bay ugu sahlan tahay wadamadan uu joogan integrated ku sameeyo, shaqo fiicanna ku helo, hadduu berrito wadankii ku noqdo wax badan u kordhin karo. Laakiin aqoonta qofku hadday ku harto dhanka businesska ah oo uu noqdo nin dukaan gadahaya ama uu noqdo nin business kale iyo howlo kale iskaga jiraya, waa fursad aada u liidata saan qaba aniga runtii.
Waan gartay. Waxaa maalmihii amaba waayadii u dambeysay kusoo kordhayay waddankan Ingiriiska iskuullo si gooni ah loo leeyahay oo ay maamulaan dad Soomaali ah oo ay maamulaan dad ajaanib ah. Iskuulladaasi qaar waxaa jira dhibaatooyin, waxaa laga soo sheegaa dhinaca waxbarashadii sida loo baahnaa inaysan ciyaalkii u tababarin amaba dhalinyaradii aysan waxbarasho tooso laga yaqaano waddankan waxbarashadii lagu yaqaano asaasiga aysan barin. Kuwaasi ayagoo dhibaato intee leg ayay u keeni kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii quality horta waxbarasho ardada waxaan halkaan uga furs markaan dib u noqdo background, halkan waxaynu ku kala duwannaha waxay tahay ardayga waxaa lagu soo barbaariyaa, waxa la ogaadaa marka hore ardaygaasi waxa uu jecel yahay mustaqbalka inuu qabto. Markii la helana waxaa fursad loo siiyaa in lagu soo barbaariyo wixii uu baran lahaa mustaqbalka ama jaamacad uu ku aadi lahaa. Sida annaga systemka wadankeena ka dhisan oo ahaa general school lasoo wada maro dadka dhan, qofku wuxuu rabo ha jeclaado, secondary caadi ah oo manhajkiisu degan yahay oo isku wada mid ah. Waan xasuustaa waagii Soomaaliya waxaan ku baran jirnay history, geography, waxyaala aan khuseyn karin qofku markuu hadda field kale raadinayo ama uu rabo inuu galo si technicalka oo kale ah ama dhakhtarnimo oo kale. Qofku markuu noqdo waxba kuma khuseeyaan waxyaalahan kale oo subjectyada oo artistka ah. Marka annaga dhibaatada nagu haysta waddan gudihiisa saasay ahayd oo qofka looma diro oo looma barbaariyo waxa uu jecel yahay inuu qabto. Fursadda ay halkan ku haystaan waxay tahay ardaydu qofku markuu ka baxo dugsiga dhexe oo dugsiga sare tegahayo, isla markii wuxuu helayaa fursaddii uu ugu biiri lahaa, pathkii uu qabsan lahaa oo jaamacad kaga bixi lahaa ama noloshiisii mustaqbalkiisa ku abuuri lahaa. Iskuulladu way kala kuwaala duwan yihiin runtii, meel walbayna adduunka ka jirtaa. Iskuullada ay dowladdu leeyihiin aad baa loo dhaliilaa qualitygooda, ardada kasoo baxdana buundooyinka ay kusoo baxaan aad bay u yar tahay. Laakiin haddana waxaa jira fursado ka kala ag dhisan oo private schools ah jira, wal aad bayna welna uga tahay wadankan, si fiican baa looga yaqaanaa UK, oo ardayda la geeyo oo loogu diyaariyo sidii ardaygaasi uu jaamacad ku aadi lahaa. Waxaa laakiin hadda problem noqday iskuuladii saas ahay fursadda ardayda ka heli lahayn jaamacadaha. Last week ama weekii lasoo dhaafo waxaan filahaya qof walba TV uu kala socday, waxaa loo soo jeediyey in la dhaliilo oo la yiraahdo iskuulladaas keliya waxbarashadooda manhajkooda kuma salaysna ardayda aqoonteeda eh, waxaa lagu baraa waxyaala ka baxsan manhajyada oo ama lagaga dhigi karo, looga duwi kara caruurtii jidkii waxbarashadii, dhibaatana u keeni kara wadanka.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah hal haddan filahayo iskuul dugsi sare ay ku yaala magaalada Birmingham oo doodii baryahan dambe ay aada ugu badatay oo xataa xilal baarlamaanka ka socotay, xataa xilal lagu waayey oo la taliyaal u ahaa wasiiradan arrimaha gudaha ama home officeka laftirkeeda shaqadii ay kaga tageen, wasiirka waxbarashada oo laftirkiisa bixitaanka ogolaanshaha iskuulada noocaas lagu haysto oo muddo ay socotay, ilaa hadda baarista way socotaa, kamay dhammaanin, laakiin debatekii ugu badnaa ee hadda baarlamaanka loogu hayay bay kamid tahay.
Si fiican. Ka socotay baarlamaanka.
Waxyaalaha saas oo kale way jiraan, laakiin waxaan u malaynhayaa kolley fursad mar walba kama maqna, fursad ka gaara dadku midayna helin bayna ummadeenu helaan. Hadaanaa dadka muslimka ah wadankan ku nool, quality-ga waxbarasho ee ciyaalkeena ama ardayda ka yimaada wadamada muslimiinta meelaha wax lagu bara ah aad bay uga duwan tahay. Gradeada ay kusoo baxaana runtii waa waxa aad jaamacadaha looga jecelyahay, because A pluska iyo starka iyo ardada wataa oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu qaadan karo maadooyinka ugu muhiimsan ee wadankan laga barto.
Waan gartay. Haddii bal arrintaas waxbarashada aan ku jirnaa iyo weliba dhibaatooyinka berihii ugu dambeysay sida aad ka dhawaajisay ka jirtay magaalada Birmingham, iskuulladaasi kolleytay sida aan ka warhayna warbixinada ugu dambeeya aan ka helayna, waxaa jirtay dhalinyaro amaba caruur Soomaaliyeed ayaa u badneed iskuulladaasi. Inkastoo haatan la raadinayo sida lagu joojin lahaa systemkaasi ay ku socdaan oo system ka duwan loogu sameyn lahaa, haddiiba ay dhacdo in lagu guuleysto, ay dowladda ku guuleysato inay joojiso iskuulladaasi Soomaalidii aadi jirtay, maxaa fikir ay ka aamini karaan arrintaas?
Runtii waa run, waxyaalo badan horta in haddii wixii manhaj dhisan iyo nidaam iyo institution dhisan ardada wax ku bartaan ay tahay, joojinteedu waxay keeni kartaa effect, ama positive bay noqon kartaa ama negative bay noqon kartaa. Problemska waqtiyadan badan hadda aada loo dhexgalaa waxay kamid tahay oo ay media aada uga hadlaan oo ay ku mashquulsan yihiin dowladaha keliya UK maahan, Europeanka. Waxaa kamid a waxaa jira arday badan oo da-dooda u dhexayso 17 jir ilaa 24 jir oo waqtigii ugu muhiimsanaa noloshooda ay ka wax baran lahaayeen waxyaalo kale lagu mashquuliyey oo xagjirnimo badan iyo waxyaalo badan lagu waxeeyo. Oo hadda maqlahaya bishii labadii bilood lasoo dhaafaan u malaynaya arday Soomaaliyeed oo da-dooda u dhexayso 18 ilaa 22 jir oo lagu yiri dagaalka Syria ay aadeen oo jihaadka inay diyaar u yihiin. Waa caruur iskuulla dhigatay ahaayeen, runtii aqoontii ku dhex jirta.
Si fiican.
Haddana aad moodtay si sahla in maaragtay maskaxdii carruurta ay ku bedesho. Aad baa loogu eedeeyaa wadankan hadda aan joogno oo UK la yirahdo laftirkeeda, oo aad looga hadla arday badan oo baxday oo wadanka Soomaaliya aaday, inkasta iska soo gabaabsadeen arrimihii ka jira Soomaaliya, oo hadda ay arrintu noqotaba globalba oo keliya Soomaaliya inay aadaan ma ogiya, Carabtoo kale. Iyo hadda waxaan arkayay dagaalo labadii saddexdii maalmood ugu dambeeyay hadda ka socda magaalada Ciraaq ee wadanka Ciraaq, oo aad laleeyahay waxaa isu soo kaashaday qolooyin xarig jir ah oo Syria ka yimid iyo kuwo wadanka deganaa oo awood ku muquuninaya. Waxyaala saasahoo ardayda halkan joogtay fursad u haysataa inay ku xirmaan masaajidada iyo wadaadada oo ay ka faa'iidaystaan cilmiyada aqoonta diiniga ah. Waxaad moodaa baryahan in looga boqo in loo jiheeyo oo ardada laga qorto. Arday baa laga qoraa baa layidhi masaajidada oo loo geeyaa inay jihaadka ay wax ka qayb galaan. Runtii taasina culeys badan iyo niyad jab badan bay ku haysaa dad badan oo aan la oran karin ilmiha laga celiyay masaajidadii oo yaan loo dirsanin, guryihiin aan lagu bari karin tarbiyadii iyo cilmigii macluumaadka.
Waan gartay. Taas ayaan aan kaa dhex galayaa. Maadaama waxbarashadii loo jiheeyey dhalinyaradii oo la yiri waxbarashadii ku dadaala, goobihii waxbarashadii ay u aadayeen dhibaatadaasi ay ka jirto, waalidiin fara badani arrintaani kama warqabaan. Iyagu sidee u arkaan arrintan haatan tahay?
Runtii waa run oo waxaan arkay hay-adahan waxbaara iyo reporters badan oo arrintan isku mashquuliya inay wax ka ogaadaan baa jiray. Waalido badan oo la wareystay baan arkay. Dhibaatada haystaa waxay tahay ilmuhu mar haddii stage 16, 17 ay gaaraan, controolka ayaga iyo waalidka u dhexeyn karaa wuu aad buu usoo yaraadaa. Ardayga wuxuu aaminaa ama ilmuhu waxay aaminaan markaas inay yihiin qaangaar, ayaga tashan kara, wax qabsan kara inay tahay. Fursadda ay ka heleen marka waalidka control la-aanta ah ayaa arintaanu culays saartaa, oo markii ay masaajidadii iyo wadaadadii ku xiran yihiin oo kale, macluumaadka meesha laga siinayo iyo cadowga loo tusayo dadka ay la nool yihiin oo gaalada ah, iyo iskuulladu xataa qaarkood waxayba dhahaanba waa xaaraan wax gaalada laga baranhaya, iyo masaajido badan oo waxyaalaha looga wacdiyaan maqlahayo oo ka jira meesha. Lama dhaliili karo waalidka. Waxaan lagu dhaliili karina waxay tahay, waan arkay ribooro badan aan dhageystay waalidka la wareysanayo oo dabeecadaha ilmahooda markii la weydiiyo la yirahdo maxaad ka garatay wiilkaaga iyo maxaa isbedelay, iyo waxay yidhahdaan dabeecadaha labadii bilood ugu dambeysay contactiga aan lahaan jirnay iyo ka warhayntii faamilka iyo waxyaalo badan baa iska yaraaday. Marka maynaan fahmin annaga, kumaynaan soo boodi karin, mana ogaan karin run ahaantii waxa meesha ay ka socdaan. Laakiin waxaan mar walba ku baraarugnaa ilmihii markii ay direction kala qabsadaan oo aan la soo celin karin. Ilmuhuna mar hadduu mar go-aan gaaro yirahdo anigu waa baxay halkaasaan aaday, si lagu celiya waa adkaanaysaa, waalidku waxba kama qaban karaan. Marka waa dhibaato weyn oo kusoo kordha xagga waalidka baryahan dambe.
Waan gartay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaana barnaamijka galabta aan ku qaadaa dhigayna aniga iyo Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo bara ka ah jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala isla magaalada tan London, oo aanu ka wareysanayay waxbarashada iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu ka hadlaynay wiil Soomaaliya oo ku nool wadanka Denmark, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cumar oo Isagu ku guuleystay bilada loo yaqaano farsamada gacanta uu ka qalin jabiyey iskuul ku yaala isla wadankaasi, islamarkaana ay guddoonsiisay boqorada wadanka Denmark. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in qadka taleefanka aad si toos ah inooga soo wicin kartaan saacaddan la taagan yahay. Barnaamijkani si toosa amaba live ayaad inooga daawanaysaan, idinkoo ra'yigiina iyo weliba fikirkiina taladiina ku aadan barnaamijka waxaan kaga hadlaynay aadan ka bixina. Waxaana mar kale xasuusinayaa daawadayaasha in qadka taleefanka idiin furan yahay, islamarkaana ra'yigiina aad si toosa inooga soo gudbin kartaan. Waxaan ka codsanayaa farsamayaqaanka bal inuu inoo soo saaro sawirada wiilkaasi Soomaaliyeed iyo weliba bilada uu ku guuleystay nooca ay tahay, si ay u arkaan daawadayaasheena daawanaya wejigiisa, islamarkaana ay uga bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba wiilkani Soomaaliga ah ayuu wuxuu dareen xoogani ku abuuray dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool wadanka Denmark, waxayna dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen sida bilada ugu guuleystay. Maxamed Xasan Cali oo ah wiil Soomaaliya ku nool wadanka Denmark ayaa boqorada wadankaasi guddoonsiisay bilada farsamada gacanta oo isagu iskuulka Copenhagen High School, sida wariyaha iyaga uu inoogu sheegay, uu ka qalin jabiyey, islamarkaana noqday wiilkii ugu galay amaba darajada koowaad amaba kaalinta koowaad ee wadankaasi, islamarkaana hele biladaasi aadka u qaalid ah. Waxaana kasoo qayb galay bilada xilliga uu qaadanayay mas-uuliyiinta wadanka Denmark, boqorada iyo weliba dad kaleo iyagoo ajaanib ah oo ka qayb ahaa sida uu qaadanaya bilada. Sidoo kale wiilkani Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu wadanka Soomaaliya kusoo bartay, maanta heerkaasi uu ku qaatay bilada, iyadoona qeybihii dambe waxbarashadiisana uu ku bartay wadanka Denmark. Bal daawadaha khadka igu jira, daawada, magacaada, halkaad iga soo wacis. Halow, haddii aad maqasho.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaada, halkaad iga soo wacis.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo Birmingham ku nool.
Waan gartooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawaaw.
Waa horta idin salaamay, salaanta muslinka, adiga iyo ditoorkaba waa idin salaamay, profesorka.
Waanu kaa qaadnay.
Salaanka bacdi waxaan rabaa hambalyo aan la qiyaasi karin oo Ilaahay looga mahad celiyo inaan ujeediyo wiilka yarka ah oo Maxamed Xasan Cali oo Denmark boqorada ay guddoonsiisay. Marka isaga iyo waalidkiisba waan u hambalyeynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan walaalkood. Dadka Soomaalida sida runta ah waa dad maaragtay maskaxdooda ay furan tahay oo open minded ah. Marka la qiyaaso meelihii Yurubtan sidii loo soo galay, meelo badan waxaa laga cadeeyey inay ilmaha Soomaalida maskaxdooda ay aada iyo aada u fiican tahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii maskaxdoodaas wax wanaagsan uga faa'iideysta inay noqdaan. Arrinka labaad, oo aniga Birmingham aan ku noolahay, oo Birmingham iyo iskoolada muslimka runtii maaragtay sida stereotypical image loogu sameynayo inay maaragtay waxa xun laga wada barto ama ay xag jir wada yihiin ma ahan. Dee dhibaatooyinna sida runta way jiraan oo indhaha kama qarsan karno. Waata caalamka maaragtay wax un laga wada sheeg sheegayo, cadeymo waa la hayaa, sida loo buunbuuninayo ma aha. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa, waalid Soomaaliyeed baan anigaba ahay oo meeshaan ilmo ku koriyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii xafiday, waa waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed ilaa heer master bay gaareen. Waalidkoo dhan in Ilaahay uu u xafido. Laakiin midda aan meesha laga saari karin waxay tahay oo aan hooyo walba oo imaqlayso ila mid ah iyo aabbo walba oo walaalkay u sheegayo, ma ahan ilmaha isagoo weynna inaad saa rabta ku hogaamin karto. From maalinta uu dhashay inaad tahajudka ka bilowdo, xiriirkiina inaad hagaajiso, ha iyo maya aad kala barto, aad soo dhaweysato, meelaha stage stage ula socoto waxbarashadiisa wax walba.
Waan gartay, waan gartay.
Markaa ilmihii saaxiib buu kuu arkayaa, marka dambe hadduu sidaa kusoo barbaaro isagaaba ku caawinaya.
Waan gartay. Hooyo Soomaaliyeed, marka ugu dambeyntii, maadaama arrintaani Birmingham ka socota ee loogu jiro iskuullada machadka amaba ku barta dhinaca diinta Islaamka iyo weliba luqadaha kala duwana dhinaca Carabiga, waxaa lagu eedeeyey inay caruurtaasi in badan oo ka mid ah ay ka baxeen falalkii caruurnimo, islamarkaana ay galeen falal xagjirnimada ay ku jirto. Marka idinka waalidiin Soomaali ayaa tihiin, maxaa aad kala socotaan ilmihiina waxa ay sameynayaan amaba ficilka ay ku dhaqaaqayaan? Qaar idinka ka mid a kama warqabaan caruurtooda.
Ha hooyo, waxaan horta kuu caddaynayaa qaar kama warqabaan markaad tiraahdo kuma oran karo 100% waa ka warqabaan, kumana oran karo haddana 50% kama warqabaan. Inta badan oo badan magaaladan aan ku noolahay dadaal xoogan socda.
Hooyo Soomaaliyeed.
Iskoolada muslimka ilmihii waxa loo geynayo ma aha xiriirnimaha ka barteen, Mana aha dhibaato kale ha ka barteen, mana aha dalalka ay ku nool yihiin ha lagu dhibaateeyo. Waxa weeye waalidku inuu wax ku badbaadiyo oo tarbiyatu wa tacliim la isugu daro, tarbiyadda Islaamka uu ilmihii kasoo qaato si loo badbaadiya. Horta iskooladan juhdiga ugu weyn oo la geliyey furitaankooda ama ma aragtay loo tegay waxay ahayd rag baa aada ugu daalay. Mana aha dad xag jir ah, xagjirnimona uma ayan furanin ee waxay u furteen bal horta ilmahan ay baddu wadato inay ku badbaadiyaan. Taas horta in la garto weeye. Mana u malaynayo iskoolada dee wasaaradda waxbarashada kantaroosho manhajkii wasaaradda tarbiya wa tacliim oo Ingiriiska ayan dhaafi karin, control baa ku socda, waa la fiiriyaa. Iskoolo waxbarasho waxay nimankan madaxooda ka keeneen ay ku dhigaan maaha.
Waa tahay.
Waa iskool manhajkiisa uu yahay wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay.
Dee khatarna way iska dhici kartaa oo kuwa aan iskoolo la geyn, meelana la geyn ayaa maaragtay ama jihaad aadi kara ama qolo walbaba. Xataa dawladahan qarbiga dad xagjir ah way leeyihiin. Xagjirnimada waa dhibaato iska timaada qofka, wax maskaxdiisa brainwash lagu sameeyey ma ahane. Sida ani aan kuu xaqiijinayo iskoolada lagama baro.
Waa tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo Birmingham inaga soo wacday, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaada iyo sida wanaagsan aad uga hadashay qodobada aanu kaga hadlaynay. Haddii editor aan kuu soo laabto, waad maqlayso, waa hooyo Soomaaliyeed. Kolleytii waxa ay ka dhawaajisana waa wax inoo muda muuqda. Haddii aan u gudubno arrintani ku saabsan waxbarashada, iyadoo dhan wanaagsanna ay ka leedahay, dhan dhibaatooyin wadatana ay ka jirto, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankani ku nool dhinacay u ruqaansan karaan haddiiba arrintaani ay dhacday?
Arrintan hadda aan ka hadlayno gabadhuna noo sheegtay oo ku saabsan iskuulka magaalada Birmingham, waa sidaa hore u sheegnay, effect oo negativena way la imaan kartaa, positivena way la imaan kartaa. Iskuulo badan baa halkan ka jira laftirkeeda oo London aada ugu badan. Waxaad moodaa xataa Birmingham intan uga badan yihiin.
Laakiin maxaa loogu eedeeyey Birmingham oo London loogu eedeyn waayo?
Kolley riboorka iyo waxyaalaha khuseeyey oo heerkaa gaarsiiyey in mas'uuliyiin ay isu casilaan waa wax horta lasoo xaqiijiyey ama la keenayba, 10% haba noqotaba. Laakiin wax baaris lagu jiro waa laftirkeeda, weli wax dhammaaday ma aha, waa wax banaanka imaan doono. Xataa mas'uuliyiinta laftirkooda lagu dhegan yahay oo lalahaa iskuullada iyo arrintan warbixintan iyo warkama haysaan iyo laftirkooda shaqadooda khuseyn doontaa. Waa arrin process hadda maraysa oo kolley baaritaankii lasoo saari doono, wixii meesha laga bartay iyo kolley wixii cadeymaha laga hayay iyo sida caruurta maaragta wax loo barahayay iyo xagjirnimada hadda ay ku kaga shakisan yihiin. Haddii ay dhacday in iskuulkaas ay arrintaasi ku caddaatana, waxay aada u effect garayn doontaa dhammaan iskuullada ku yaalla wadamadan wadankan UK.
Waan gartay. Arrin waxaa jirta, doctore, oo mudan in laga hadlo ku saabsan markay timaado waxbarashada sida loo manage gareeyo. Soomaalida sidaan ogsoonna waddankani ku nool ma lahan iskuulle iyaga gacanta ay ku hayaan oo ay manage gareeyaan ardayda Soomaaliyeed, balse laakiin iskuullada ay tagayaan ardada Soomaaliyeed waxaa manage gareeya amaba mas'uuliyaddooda haya dad ajaaniba, haba u badnaadaan dadka Asia ka imaada dhinacani Bakistaanta iyo weliba Afghanistaanta. Maxaa keenaya isdhihi karta? Ma waxbarashadooda ayaa hooseysa dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalida, mase aqoontoodii aysan lahayn?
Runtii taasi horta waxay keenaysaa dad naga xadaarad dheer wey dadkan Asiyaanka noogana soo horreeyay wadamadan, aqoontooduna aada ugu dhisan tahay, culturekiina integrated ku sameeyey oo la qabsada wadamadan. Waan ku cusubnahay wadamadan horta Yurubiyaanka runtii marka loo fiiriyo muddadaan annaga Soomaali ahaan marka la yirahdo community ahaan aan ku sugannahay iyo waqtiga iyagu ay kusoo haajireen wadankan oo ay soo galeen, aad bay horta u kala duwanta. Tan labaad waxay tahay integrated bay waxay aada ugu sameeyeen xagga waxbarashada wadankan, manhajyada iskuullada laga qaato, kuwa imtixaanaadka ku saabsan, sida wadankan loo maamulo waxbarashadiisa aad bay nooga yara maarata kalarsan yihiin oy og yihiin. Waa waxa keenay markii iskuullada caruurta dhiganayso buundooyinka ay kaga soo baxaan waa wax u sahlahay. Tan arrinta annaga naga khusayso oo aad leedahay maxaan u yeelan weyne iskuulla gaar ah oo quality-ga ay keena soo saaraan annaga waan soo saarno. Runtii way jiraan 2dii sano iyo 3dii sano hadda ugu dambeysa macallimiin Soomaali oo kusoo takhasusay jaamacadaha kasoo baxay baa jira. Inta badanna waxaa aad dadka loo daneeya oo loo raadiyaa inay macallimiinta kusoo baxaa xisaabaadka iyo chemistryga iyo physicska iyo waa ardadu waxyaalaha ay aada u daneeyaan inay mustaqbalka jaamacadaha ku galaan. Waan arkay macalimiin badan, laakiin awoodda iyo dhaqaalaha iyo systemka ay ku gaareen qolooyinkan Asiyaanka weli inaga maynaan gaarin. Fursadaas ah inuu maanta hadda anaguna waaba kaga sii fognahay oo waxaa dhibaatada ugu weyn oo na haystaa waxay tahay xataa aan mararka qaarkood mugdi gelin kara inaan ku gaarno habkan Asiyaanka ay wax u maamulaan. Waxaa nagu istaambaysan annaga inaan dadba u dhashayba xagjirba nahab, dadka waa kaga duwannahay.
Waan gartay.
Soomaaliba haddii lagu yiraahdo Airportka maanta haddii in Soomaalita lagu arko, sida dadka loo controlin baa lagu controlaya, laakiin Asiyaanka cidima danaynayso, iyagoo ayagu dhibaatooyinkaba ay ka jiraan wadamadooda.
Waan gartay, doctore. Marka haddii arrintaasi aan sii tix raaco, macalimiinta Eeshiyaanka ee ka imaada wadamada Eeshiyaanka waxay leeyihiin dallad ay ku midoobsan yihiin, ay ku dhisan yihiin, islamarkaana haddii dhiba uu dhacane ay kula xaaltami karaan dowladda waddankani ka dhisan. Taasi miyay leeyihiin Soomaalida macalimiintu aad sheegtay jaamacaday ka baxa?
Runtii waxaan rabaa fursaddan horta inaan uga faa'iidaysto. Wax jira wey dhibaato aada u weyn oo baryahan dambe aada looga hadlana way tahay. Laba arrimoodba way leedahay. Dallad ay ku midaysan yihiin macalimiinta iyo manhajyada iyo waxbarashada way jiraan, dad u qaabilsan community walba halkaan degan. Haddana dalladahaas waxay sii hoos yimaadaan jaaliyadaha kale ee guud, dadka si guud arrinta micnaha uga maamulka u ahay. Waxaa aada iyo aad moodaa habacsanaan iyo kala daadsanaan in wadankan ka jirto. Beryihii ugu dambeysay xataa waa iska ka dareemahaya mararka qaarkood telefishin aan ka maqlayo lalahaa jaaliyadihii baa la isku haystaa iyo dhibaataya problem baa jiro. Problemka labaad ee anaga aan uga duwanaan karna dadkan aan hadda aad igala hadlayso oo aad leedahay sida ay u samaysiin maxaa anaguna u samaysanay, waxaa weeye waxaa weli dagaalkii sokeeye iyo problemkii iyo qabiiladii baa dadka weli ku salaysan, is-aaminid la-aantii baa ku salaysan. Si daleed guud inta laisugu yimaado laisugu yimaado way adag tahay. Waxaasna waxaa sal u ah siyaasadda iyo waxaa ka jira gudaha. Waad aragtaa hadda Soomaaliya inaad maqsheen baa dhici anuma filahaya, dadkii ayagiiba hadda state state iyo u kala gobol gobol iyo u kala cararahay. Meeshii 10 qofood hadda Soomaaliya maanta London isugu timaada inay hal qabiil noqdaan baa dhici karta. Problemskaas dagaalka sokeeye uu abuuray qabiilaysiga ah ayaan keeni karin fursadda ay wadamadan kale oo hadda aan ku hadlayno Eeshiyaanka inay helaan isugu yimaadaan in laga abuuro Soomaalida. Dad baan maqlaya hadda waa badan oo Soomaali ah oo runtii diyaarinaya hadda xaaladahan sidii looga bixi lahaa oo la isugu imaan lahaa oo jaaliyad guud loo sameyn lahaa. Arrintaas dhegteyda kusoo dhacda last week baan u malaynhayaa, waa wax process ku jira ugu yiraahdeen arrintan in isbedel timaado ummadda bal si dib laisugu soo celin lahaa laga shaqeeyo.
Waan gartay.
Laakiin annaga dhibkaasaa noo dhexeeya, waxaan taasaan ku kala duwanna.
Waan gartay, doctore, isla arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Waxaad ka dhawaajiso, waxaad tiri maamulo maamulo ayaa aa la samaystay. Waa sax, waa jirtaa, waa la samaystay maamulada. Miyaysan ahayn in way u fududahay in maamulada ay samaysteen ay ku dhaqangeliyaan oo ay ku shaqeeyaan? Miyaysan u fududeen in waxbarashadiina machad ay macalimiinta isugu imaadaan oo sida maamulada aad ka dhawaajiso miyaysan lahaan karin?
Way lahaan kartaa. Waxaan la kulmay hadda ka hor group macalimiintaas ka mid ah oo runtii waxaan hadda ka hor sameynay oo jira oo aan ka qayb galay. Anugu dhakhtar maanan ahayn, laakiin waxaa jira dallad guud oo dhakhaatiir oo halkan London ka abuuran oo rag badan oo ka shaqeeya isbitaalada iyo ay ku kulmeen oo run ahaantii wixii tala ah iyo wixii iswadaarsi ay sameeyeen. Markii arrintu academically ay tahay way dhib yartaa dadku si isugu yimaadaan, because waa dad isfahmi kara, aqoontii wata, fahmi kara waxaan systemkan in dadku faa'iida ay u tahay, wayna sahlan tahay inay isu yimaadaan. Marka haddii groupaysi la sameeyo oo la yirahdo dhakhaatiirtii community bay yeesheen ama waxay samaysteen dallad, qoladii kale oo ayagana haddee systemkaas ayagana wax kaga jiran group bay samaysteen haddii la yiraahdo, way sahlanaan lahayd. Laakiin taa waxaa kasii yara muhiimsanaan lahayd meel guud oo la isugu yimaado in la helo, taasna way adagta hadda momentigan Soomaaliya.
Waan gartay. Marka koleyta xaaladaha way adigiin sida aad ka dhawaajisay, sababahana waad ka dhawaajiso, waad sheegto, waxaad tiri waxa ugu horreeya waa qabiilka dhibaatada. Haddii aan ka gudubno dhinacaasi, waan u gudubno dhinaca iyo dadka iyagu ka muuqda bulshada Soomaalida waddankani ku nool. Weli maanan arkin intaan London aan joognay in macalimiin amaba dad waxgarad u ah sida adigoo kale hadda jaamacadaha kasoo baxay intay wada fadhiistaan isugu waca miidiyada ama warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, u sheega wixii xaqiiqi jira dhibaatada bulshada ku haya, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Maxaa taasi sababay oo keeni la?
Runtii horta wax macalin oo magaalada London waxaan ku arkay oon ku wada kulanaan umalaynaya ilaa shan inay tahay macalimiin baan umalaynaya. Wax hadda arrintan hadda aanu ka hadlayno oo dalladan iyo sidii wax laisugu hagaajin lahaa iskumaba aynaan keeninba. Nin walba professionkiisa, shaqadiisa iyo waxa uu ka dhiga meesha iyo wuxuu ka qabto baan ka sheekaysanaa, iyo systemka ardayda iyo nidaamka managementiga aan ka hoos shaqeynaa sida uu yahay. Arrintan hadda aad iweydiinayso waa wax hadda u baahan process ah in la bilaabo. Runtii wax ka horeeyay oon hadda anigu aan inta gaar u daneeyay aan dhex galay iyo midna ma jiraan. Waa wax u baahan.
Waan gartay. Waxaan usoo laabanaa dhinaca jaamacadda aad baraha aad ka tahay. Kolleytii ardayda jaamacadaha dhigata sanad walba waxaa lagu sameeyaa tirakoob. Tirakoobkaasi sanad walba la sameeya jaamacadda London Metropolitan University, Soomaalida lambarkay ugu jiraan?
Ajnabiga kale markaa u fiiriso, runtii horta waan ugu badannahay. Undergraduate-ka waxaa joogta ilaa waxaan filahayaa inay yihiin 58 arday dhigata undergraduate-ka. Postgraduate-ka waa ilaa 10 masterska saan filahayo. Haddana waxaa la mideeyey oo hadda ka hor la isugu keenay oo laga wada hadla inay tahay in student union la sameeyo ardada jaamacadaha. Waagii aan jaamacaddii ugu horreysay aan ka dhiganayay, Westminster University bay ahayd. Union waan lahayn, mid guud baa jirtay, public baa laisugu imaan jiray, publican midda la yiraahdo jaamacadda ah yaa laisugu imaan jiray markaa, oo laiskaga warqaadan jiray oo hadday dhibaatooyin jiraan sidii wax loo xallin karo markaas meeshii jaamacadda ay ka jirta ah. Laakiin haddana ardadii markii jaamacad sanad walba intaasaa ka soo baxaysa, nin walba markuu jaamacaddii ka baxo shaqo raadis iyo wuxuu galahayaa noloshii kale abiisa qofka ka dhigaysa.
Si fiican.
Isuma soo noqon jirin. Marka sikadiisa qofka in laysku arko meelahaas lagu kulma moogiye, wax maaragtay tixraac ahoo dib in laisugu soo noqdo oo hawshii meeshii laga sii wado, ardadii la sii kordhiyo oo kuwa cusub imaan doona xataa laga warqabo lama sameyn jirin. Laakiin ase hadda annaga ahaanteenna ah aad baan uga warqabnaa jaamacadaha iyo kulli ardada inta percentage ku jirta jaamacad walba oo hadda magaalada ka dhisan iyo laakiin dalad guud oo meel hadda loogu yimaada, because kuwii hore daladihii loo sameeyey ardada markay kala tagaan oo shaqo nin walbaba hela ama danihiisa raacda ama wadanka uu ka dhoofo, laisuma soo noqonaynin. Marka mar walbaba waa wixii cusub ee soo galaa jaamacadaha in la isdiiwaan geliyo oo laiska warqabo oo la raadiyo, jaamacadihii loo tago oo dalad la sameeyo.
Waan gartay. Arrinta kaloo rabay inaan ku xasuusiyo, ardayda ka imaanayso aad ka dhawaajiso Soomaaliya, in badan oo ardaydaasi ka mid ah waxay wataan shahaadooyin wadankii ay kaga soo qalin jibiyeen, haddii noqon dugsigii sare iyo hoose. Shahaadooyinkii markay iskaba dhaaf London ay imaadaan, Kenya iyo meelaha waxbarashadooda aad ku fiicantahay, Uganda, xitaa jaamacad kuma geli karaan. Waxaadna sheegtay ardayda ka imaada Soomaaliya inay inta jaamacad ka galaan. Sidee ku suura gashay?
Runtii horta arrintaas baan rabaa inaan kaa yara waxay standardka weli jaamacadahan wadanka waxaa jira meel laga maamulo oo administrationka ah oo ardada foreignka, international studentiga markay yimaadaan shahaadooyinka ay wataan iyo levelada ay wataan lagu tasdiiqo oo la ogolaado. Teena waxaa ugu dambeysay jaamacaddii Gaheyr, jaamacad la dhihi jiray Gaheyr iyo Lafoole.
Si fiican, si fiican.
Markii dowladda dhacdana systemka waa laga saaray. Waa ku jiraan ase magac ahaan, laakiin haddii qof 1990 wixii ka dambeeyey qofkii shahaado kala yimaada, way ogyihiin waddamadan inaysan jaamacadda ka shaqaynin jirin, meel la isku baabiinayo.
Waran.
Marka
Marka ma waxaad leedahay marka jaamacadaha haatan ka jira ee boqolaalka gaaraya Muqdisho ka jira, shahaadooyinka ardaydaasi waxay ku soo bartaan ee la imaadaan inta waxba kama suura galayso?
yes, taasaan kaaga jawaabaya. Waxaa jira jaamacadaha hadda ka dhisan Xamar, hadda Soomaaliya laga dhigto, waxaa jiro wadamo ay la leeyihiin xiriir. Waxaa ka mid a waxaan u malaynayaa Malaysia, Sudan, Pakistan, wadamadaas Asianka ah u badan.
Bakistan.
Europeanka ma aysan soo gaarin. Qiimeyn waa arkay arday keensatay jaamacadaha oo shahaadooyinkaas wadata Xamar kaga soo baxeen, laakiin inta badan ma yeelaan ardada. Laakiin isla markii waxay bilaabeen in qof walba facultyga uu rabo iyo waxa uu rabo inuu barto hadda inuu basic ka soo bilaabo. Collegeada waxaa loo sameeyey system ah qof weyn oo aan college hadda loo diri karin iskuul dugsi sare iyo midna aan ahayn, laakiin fursad lagu siiyo ah sanad iyo 2 sano ah. Inta badan ardada waxay soo mareen, anigu hadda ku arkay jaamacadaha, markay jaamacadda soo codsanayaan, access to business, access to higher education ay bartaan. Macnaha waa hal sano ama 2 sano oo waxbarasho ah oo kabid ah oo GCSE dii ay ku diyaariyaan iyo A levelka qofku hadda buu heerku gaarsiisan yahay oo u diyaariya keliya inay jaamacadaha ku galaan. Waa iskuulo loogu talo dadka waaweyn collegekaas.
Waan gartay.
Laakiin shahaado laga soo qaatay Soomaaliya wadamo Yurub ayaan weli ka shaqeeyaan si legal ma aanan arag.
Waan gartay.
Wax kalena ma waxaa dhibaatada ay tahay oo keeni karaa inay arrintaas socon weyso, ilaa hadda central laga soo hubiyo qofkan shahaadada uu watay inay sax tahay, inay khalad tahay, iyo recognition ay u hayaan jaamacadaha ka jira Soomaaliya iyo xiriir ay la sameeyeen ama kuwaas oo ay la soo sameeyeen, midna weli ma jirto.
Haddii taasi aan ka gudubno, adiga jaamacadda London Metropolitan ayaa bara ka tahay, ardayda Soomaaliyeedna waa la kulanto, waad aragtay. Maadada ugu badan aad is leedahay ardayda Soomaaliyeed xirfadooda aad ay ugu wanaagsantaho aad aragtay ma jiraan?
Yes, horta way dheelitiran tahay, balance waa fursaddaana. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga faa'iidaysto. Ardada farsamada, horta farsamada aad u barnaba u aadaan gabdhaha waan kuu sheegay artska ku badan yihiin.
Si fiican, dhinaca ragga.
Waan arkay weliba gabdho hadda class fadhiyey lagu baranayo computer programming, which is language programming lagu barto Java iyo la yiraahdo, wayna adag tahay. Arday badanoo waa arkay meediyaha barta. Meediyuhuna markuu yimaado wuxuu ku soo ururahayaa laba nooc inuu noqdo, inkastoo jaamacadaha dhan aysan lagu sameynin.
Waa mid editor ah, production ah oo qofka uu baranayo sida soo saaristii haa.
Uu soo saarayo wixii uu sameynayay.
Wariyanimada wax professional oo gaar loogu barto horta ma laha.
Waan gartay. Waa qof walba iyo codkarnimadiisa.
Waa qof walba waa wix sameeye ahaa. Waxaan rabay mararka qaarkood inaan fursada uga faa'iidaysto. Sideediiba qofka ma haysana level ah caruurteena ama dhalinyaradeena hadda jaamacadaha dhiganhaya inay stage ah u gudbaan inay international telefishinada adduunka caadiga u shaqo tegi karaan. Weli kumaan argo, aniga hadda kaaga sheekeynayay, aad bay u yar tahay.
Waan gartay, si fiican. Waa tahay, taasaan rabaa inaan kaa dhex galo. Telefishinada markaa fiirisay, weliba saxaafadda caalamka, maad arkaysid wariye Soomaaliyeed amaba habla ha noqdaan amaba rag ha noqdaan oo aqoontii saxaafadda caalamka ay ku shaqaynaysa leh, laakiin waxaa jira tiro yar oo leh xirfadii balse aqoonteedii heerkeeda sare aan lahayn. Maxaa taasi keenaya la isdhihi karaa marka, maadaama shaqada ugu fiican ay tahay inaad miidiyada caalamka aad ka muuqato heerkaada waxbarashada ay gaarsiisanta?
Kulle kartida horta qofkay ku xiran tahay. Annaga fursadda aan halkan ku haysanana waxay tahay majority ardadeena wax barata waa arday halkan ku dhalatay, language-kana uu sahlan yahay, dialectigan uusan dhibaynin oo kaga fursad fiicnaan kara ardayda kale ee ama wadamada kale ka yimaada shaqaalaha ah ee halkan usoo shaqo taga. Waxaad moodaa dadkan inuu ka maqan yahay encouragementiga. Qofka bal horta inuu haweysto oo ambition leeyahay, motivated yahay, doonahayo meeshaas uu gaarahayo inuu sameeyo. Waan jaamacadda waagaan dhiganhayo waxaa jirta arday badan oo mediaha barataa jirtay, runtii mediaha dhigan jirtay, editorska u badnaayeen oo sidaan maarata qurxinta iyo barnaamijyada iyo samaynteeda iyo waxyaalahaas u badnaayeen, inkastoo aysan jirin qayb la barto oo la yirahdo qaybta wargeys hadallada iyo ma aha.
Si fiican.
Mediahuna 100 nooc buu u kala baxaa, wargeysyadaa soo gelaya, qoraalada, reporter qofku inuu noqdo oo diyaarin kara reportada iyo presenter buu noqon karaa, waxyaabuu noqon karaa.
Presenter uu noqon karaa, barnaamij soo saar uu noqon karaa.
Intaba way leeyihiin jaamacadda. Khaladka ugu weyn oo na haystaa waxay tahay ambitionka ardayda ka maqan. Qofku inuu isku kalsoonaado waxaan uu dhex galo oo uu barto waa 2 years, 3 years baan u malaynaya. Waa sida kaloo sida jaamacadaha loo baranayo, qofku inuu joornaalada wax ka qoro, qora writer noqdo, waxa keliya saxaafadda lagu soo galana oo heerkaas darajaa lagu gaarana waxay tahay horta qofku inuu ka dhisan yahay journalism, wax la yiraahdo journalismka,
Haybadiina uu leeyahay.
motivated inuu yahay, wixii rabay inuu gaaro. Kulli 90% waxay kaga haraysaa maalinta jaamacadda dhameeyo.
Waan gartay.
Shaqadii uu soo barta maana mid kaluuna meesha ka raadinaya. Waan arkay dhalinyaro journalist ahayd, journalism ka soo baratay, jaamacadda ka soo baxday, socialka u shaqeeyaan, councilada u shaqeeyaan, waxba kama gelin xirfadu soo bartay iyo waxa meesha uu ka qabanayo.
Waan gartay.
Lawyers aan aqaana haddana meelo kale u shaqo tegay oo shaqaba ku lahaynba shaqadii loogu talagalo waxyaala uu qofka ka soo baxay jaamacadda.
Waan gartay. Marka soo laisma dhihi karo aqoontii way leeyihiin balse uma niyad fiicna?
Totally 100% way kaga fursad fiican yihiin dadka kale ee adduunka kaga yimaada wadankan. Aad iyo aad aqoon ahaan waa ka dhisan yihiin, luqadana waa u sahlan tahay, talent badanna way leeyihiin.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ka xumaadaa markii meelahaas la isugu yimaado kuma arkaysa qof Soomaali ah.
Waan gartay. Waana midda uu kugu yaabka badnood aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ilaa hadda.
Waan gartay.
Mar baan rabay in run ahaantii hadday ii suurta gasho oo aan kasoo qayb galo meel meedihi isugu yimaadaan inaan arrintan kaga hadlo oon u sheego.
Waan gartay. Waa tahay. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkii Xalka Dhalinyarada ayaa si toos ah u daawanayseen. Barnaamijkani wuxuu soo galaa Sabti walba saacadda markay tahay 4:30 galabnimada, dhinaca Afrikada Barina waxay u tahay 6:30 maqribnimo. Barnaamijka galab walba waxaan kaga hadalnaa oo Sabti ah xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon dhinaca waxbarashada, tahriibta, nabadda iyo weliba kuwa dhibaatooyinka iyagu geeya iyo kuwa weliba dhibaatooyinka loo geysta. Galabta waxaanu ka hadlaynay oon daawadayaasha mar walba aan ku celcelinaya xasuusinaya wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cali ayaa boqoradda waddanka Denmark guddoonsiisay bilad uu ku bartay oo biladaasi loogu magac daray farsamada gacanta, islamarkaana uu ka qalin jebiyey iskuul ku yaala isla waddankaasi, galana heerkii ugu sarreeyay oo kaalin uu galo qof arday oo ku nool waddankaasi Denmark. Tayada kalena waa wiilkii Soomaaliyeed oo bilad noocaasi oo hela islamarkaana ku nool waddanka Denmark. Sidoo kale waxaan ka hadlaynay waxbarashada waddankan Ingiriiska aanu ku noolnahay xaaladaheeda kala duwan oo waayada u dambeysana laga soo sheegaya qaar ka mid ah iskuullada waddankani ku yaala, gaar ahaan magaalada Birmingham oo la sheegaya iskuullada afka islaamiga ku baxa in iyagu looga shakisan yahay falalka xagjirnimada oo baaris ay socoto. Aan isku dayi doono wixii warbixin ka soo kordha in barnaamijkani Xalka Dhalinyarada aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aan ku marti qaadi doono aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo bare ka ah jaamacadda London Jaamacadda London Metropolitan University ee ku taala magaalada tan London. Mar kale ayaan xasuusinayaa, khadka taleefonka si toosa ayaa inooga soo wici kartaan, inkastoo barnaamijka gabagabo uu ku dhow yahay, balse waxaan fursad siinayaa daawadayaasha iyagu jecel in intaana soo gabagabayna barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo ra'yigoodana ay inoo soo gudbiyaan. Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaaliya naga daawanayna waxaan leeyahay maqrib wanaagsan. Doctore, maadaama aan joogno gabagabadii barnaamijka iyaga, dhalinyaro fara badan ayaa ku daawanaysa, adduunka dacladiisana kaa daawanaysa. Qaar ayaad ka dhawaajisoo sheegtay encouragementiga wuu ka yarayahay bulshada kale amaba dhalinyarada kale ka kala socota bulshooyinka kale ama umudyoga kale wadankani ku nool. Maxaad kula talin laheed oo usoo jeedin laheed?
Runtii ana horta waan ka faa'iideysanahaya fursaddan caawa aan kaga hadlayna arrintan waxbarashada, jecelna inaan mar walba tago goobaha ay aada u khuseysay inaan arrintan kaga baraarujiyo. Runtii waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya fursad ku heshay waa barnaamij iyo nidaam iyo system uu ku gaari karo qofka inuu ku gaaro meesha uu tiigsanayo. Wax ka hor istaagi karaana ma jiraan. Fursadda laakiin maanta jirta ugu muhiimsan oo halkan taalla waxay tahay oo ay khuseysaa wadankan dadka ku nool oo aan filahayo inay kaga fursad fiican yihiin oo maanta wax walbaba si sahla ku heli karaan, dhaqaale ahaan hadday noqotay, waxbarasho hadday noqotay, iyo shaqadii hadday rabto, iyo qofku hadduu leeyahay inuu ambition leeyahay oo rabo inuu meel gaaro, waa meesha keliya ugu fursad fiican adduunka oo wax walbaba looga heli karo. Waa wadanka keliya oo aan loo kala soconin dadka shaqooyinka, keliya qofka lagu qaadanayo qualitygiisa iyo waxbarashadiisa, aqoonta meesha joogto. Waxaan ku dhiirigelinaya oon ka codsanaya oon ku soo celcelinaya waxay tahay fursadda maanta taagan wadamadan aan la joogno, Yurubiyaanka meel walbaba ha ahaatee, in sida ay tahay looga faa'iideysto oo qofku helo hami ah inuu tanna maanta wax ka qaban karo, berrito Soomaaliya hadii lagu noqdana wax u noqon karo. Maanta sidii aan wiilkan fiirinayna Maxamed Xasan ahaa, heerka uu ka gaaray iyo maanta haybadda uu ku leeyahay wadanka uu joogo, qof kasta oo Soomaaliya berri iyo meel walba oo adduunka ka istaaga way hor taallaa, wax la qarin kara maaha. Qofkii maanta marka meeshan hiigsashada iyo meesha uu gaarahayo hadduu gaaro, waa wax Soomaalina u ah, asna sharaf u ah, meel walbo Soomaaliya tago maaragtay. Waxaan rabaa oo kale inaan yara u sheego waxa ay tahay oo marmarka qaarkood igu dhiirigelisaa. Waxaa ka mid ah, waxaad moodaa in ardada gudaha ku jirta Soomaaliya oo aan runtii taa aan is oran karo micnaha baahida iyo dhibaatada iyo nolosha meesha ka jirta qof ku kalifi karta bal inuu tan kaga baxo, inay maanta kaga quality fiican yihiin ardada halkan joogta. Hadday fursadda ay maanta halkan taalla ay heli lahaayeen, intaa in ka badan inay gaari lahaayeen baan runtii aaminsana. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada special, waxaan ka codsanayaa in laga faa'iidaysto fursadaha taalla wadankan xagga aqoonta ah. Qofkii diyaar u ah ee doonahaya inuu fursadaas ilaa jaamacadda helana, hadday ku adkaato ha ilaa la soo xiriira, annagaa systemkii waxyaalaha gaarsiis tusayna.
Waan gartay. Meel taas ayaan sii tixiraacayaa. Ma jiraan hadiiba ay dhacdo, dhalinyaro badan ayaa ku daawanaysa, laga yaabay hadalkaada inuu interest ku noqdo, marka halkay ayay kaala soo xiriiri karaan adiga iyo macalimiinta kale ee doonaya ardayda idinla soo xiriirto, raba in laga caawiyo siday jaamacadaha u apply garayn lahayn amaba u xareysan lahayn, iyo weliba in laga caawiyo qaabkay u shaqeeyaan jaamacadaha?
Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Anigu waxaan joogaa, waa macallin ka tirsan baan ahay macallimiinta wax ka dhigtay jaamacadda London Metropolitan University. Sectionka iyo campuska aan joogan wuxuu ku yaalaa Holloway meesha la yiraahdo, waa northka London ee ku taalla ah. Laba arrimoodba waxaan aada u danaynhayaa oo aan doonahayaa maanta inay noqoto horseed ummadda Soomaalida iyo dhalinyarada especially soo baxaysa. Hadday noqoto wax dhibaato iyo culays oo arrintaas waxbarashada ka fuusha oo u suurtagelin weysaa inay ku gaaraan, inaan diyaar u ahay wax alle wixii consultation ah iyo wax alle wixii fursad ah oo ay ku gaari karaan meesha ay tiigsanaan haddii Ilaahay idmo. Ayuu igala soo xiriiraya halkaa shaqadeedu ay tahay, iyo hadday u baahdaan kolleyba qof TV-yada aada looga yaqaana baan ahay, ila soo xiriiri karaan.
Waan gartay. Daawadayaal, mar kale ayaan idin xasuusinaya, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysa, waa ciddii doonaysa inay ka qayb qaataan barnaamijka xalka dhalinyarada iyo weliba Doctor Maxamed Cabdi Cumar. Ciddii doonaysa inay la soo xiriirto waxay kala soo xiriiri karaan campuska ku yaala North London, waa jaamacadda London Metropolitan University ayuu bara ka yahay. Dhalinyarada doonaysa sida gaara u doonaysana waxay mar kale kala soo xiriiri karaan, xasuusinayaa, jaamacadda London Aan idinku halkaasi raaliga ahaada, hilmaam hadalkii kuma jirtay. London Metropolitan University campuskeeda ku yaala North London, halkaasoo ayuu idin jooga, islamarkaana aad kala soo xiriiri kartaan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanidkii barnaamijka iyaga. Waa barnaamijka aad ka daawataan mar walba saacadda markay tahay 4:30 galabnimo sabti walba. Waxaana barnaamijka idiin soo saara anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Waxaana barnaamijka ii farsameynaya islamarkaana aad aan ugu mahad celinaya Maxamuuda Alaba, barnaamijkan soo saara ka islamarkaana iga caawiya dhinaca farsamada, islamarkaana idiin soo saaray picturekan aadka u quruxda badan. Waxaan aad ugu mahad celinaya islamarkaana mudan inaan ka mahad celiyo Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo baraka jaamacadda London Metropolitan University ee ku taala magaalada London, oo galabta igu martay studiogaga London, oo isaguna ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyada wadankani Ingiriiska iyo weliba wiil Soomaaliyada wadanka Denmark ku jooga, sida uu uga gaaro heerka waxbarashadiisa, islamarkaana bilad ay guddoonsiisay boqorada wadanka Denmark. Doctor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waa inigoo mar kale Maxamed Cusmaan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo weliba sabtida dambe saacadda markay tahay 4:30 galabnimo.